Kuwii waxaan sameeyey ismay lahayn marna sidan oo kalea dadku isu kaashanayaan. Waxay rabeen inay dadka niyad jebiyaan, waxay rabaan inay, maxaan ku dhahaa, la kala cararo, waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay u celiyaan xilliyo hore oo lasoo dhaafay. Runtii meeshaas waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed niyadooduna aad bay u adag tahay, go'aan bay gaadheen, go'aankooday ku soconayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta haddaad rabteen nooca ay yihiin in la idin fasira, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen, waa kuwaas. Xalka keliya leeyihin waa inaan la dagaalanaa, xalka keliya leeyihin waa inaan iska xoraynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday, sidaad idinkuba og tihiin, oo bannaanka looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa, ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korsanaya inay yaanyada ay iibsadaan, ay iibiyaan, ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana, go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreeyo. Marka xanuun baan maraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda, waxyaabaha inaga soo gaaraya.